Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub, waxaa kaa codsanaa inaad channelkeena kusoo birto oo aad subscribe noo saartid, sidoo kalena muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo like-ta saara, saaxiibayaal. Like-ta muhiim waaye, aragtidaadana qeybta commentigula soo wadaag, saaxiibayaal. Waagaaga caawa waxaan ku bilaabeynaa, saaxiibayaal, kooxda The Gunners Arsenal ayaan ku bilaabeynaa caawa, saaxiibayaal. Arsenal caawa waxaa laga warinayaa, saaxiibayaal, dalabkii ugu horeeyey ayaa miiska loo soo saaray Arsenal. Galatasaray ayaana soo bandhigta, saaxiibayaal, dalab 45 milyan oo euro oo ay ku doonayaan xidiga garbaha ka duula ee lagu magacaabo Martinelli. Xidiga Braziliyaanka ayaa target number one u ah markay imaato garbaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Arsenal ayaana miiska loo soo saaray, sida Sky Sport ay warinaysa caawa, saaxiibayaal. Xidiga waxaa la xaqiijiyey in haatan jawaab laga sugayo kooxda Arsenal inay aqbalayso 45-ta milyan ee miiska loo soo saaray xidiga lagu magacaabo Martinelli. Inkastoo suuqan waalan, saaxiibayaal, markii la fiiriyo 45 milyan aysan macquul ahayn ee Arsenal aqbasho, haddana waxaa isleeyahay ninkaa adigu 60 milyan meelaha hadday la waasho, 70 hadday ku helaan, Arsenal waa ku heleen. Marka, saaxiibyaal, Arsenal laga jawaab sugayaa, diyaara u tahay inay iibiso ciyaaryahanka, saaxiibyaal, oo xagaagan ay iridda ka saaraan, balse waxay rabaan, saaxiibyaal, inay qiimo macquula ku iibiyaan. Haddaba waxaa la sugayaa jawaabta Arsenal. Ugu dambeyn Martinelli dalab rasmi ayaa ka imaada. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa diyaarinaysa dalabkii ugu horreeyey ee ka gudbinayso xidiga daafaca Aston Villa u ciyaara ee lagu magacaabo Ezri Konsa, kaas oo 28 jir Ingiriiska u dhashay ah. Waxaa la sheegay, saaxiibyaal, inay Arsenal diyaarisay dalabka gaaraya 30 milyan oo pound, taasoo u dhiganta 35 milyan oo euro. Haddaba, saaxiibyaal, waxaa balse caqabada weyn ay taagan ay tahay in kooxda kubadda cagta Villa ay ku qiimeynayso ciyaaryahankeeda laba jibaar lacagta Arsenal ay rabtay inay miiska saarto, taasoo ah 60 milyan oo pound, taasoo ka dhigaysa heshiiska inuu noqdo mid aada iyo aada u adag, saaxiibyaal. Balse waxaa laleeyahay Arsenal way ka warhaysaa, haddii ay rabto inay Konsa kasoo qaado Aston Villa, waa inay bixisaa lacag qiimo saraa laleeyahay oo 30 milyan iyo 40 milyan iyo inaysan macquul ahayn. The Gunners laftirkeeda waa ogtahay, laakiin gorgortanka ay rabtaa inay ka bilowdo meel hoose, maadaama kooxdaasu ay 60 milyan taagan tahay, kala barkay soo istaagta Arsenal, si ugu dambeyn ciyaaryahanka laiskugu yimaado 40, 45 meelaha ugu badnaan, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay The Gunners maalmaha suuqa ugu dambeeya difaac la-aan ma ahaan doonto. Waxa ay keeni doontaa daafac dhexe oo gala booska haatan uu ka dhaawacan yahay xidiga lagu magacaabo William Saliba, maadaama ciyaarihii u dambeeyay ee pre-seasonka Arsenal ay ciyaartay ee usoo baxday inuusan booska buuxi karin xidiga dhalinyarada, saaxiibayaal, ee Mosquera lagu magacaabo. Marka hadda Arsenal daafac inay u dhaqaaqday ku qasbantaha laleeyahay intuu suuqa ka dhiibsiga xidhmay. Konsa ayaana u ah targetkay doonayaan. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, ee Arsenal caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, wiilka lagu magacaabo Lewis Skelly meelna kagama socdo Arsenal. Waxa uu doonayaa sii joogista kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, waxa uuna rabaa inuu booskiisa u dagaalamo, hadday noqoto inuu qadka dhexa ka ciyaaray iyo hadday noqotaba inuu dambeedka bidix ka ciyaarayo. Wuxuu fahamsan yahay, saaxiibyaal, bandhigii uu sameeyey inuu ku muteysan karo Mikel Arteta, kalsooni badanna uu ka haysto, maadaama kulamada pre-seasonka xitaa uu ahaa ciyaaryahan safka kusoo bilaabanayay, inkastoo qadka dhexe uu ciyaaraya ee maqnaayeen dhammaan ciyaartooydii safka koowaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Haatan, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey inuusan meelna u soconin, sidoo kale Arsenal laftirkeedana aysan dooneynin inay iibiyaan ciyaaryahankan Ingiriiska ee dambeedka bidix ka ciyaara, qadka dhexana ka ciyaari kara. The Gunners intaasaa kaga tegayaa, saaxiibyaal, yaana hilmaamin. Sidoo kale caawa, saaxiibyaal, ciyaaray leedahay, 3 saac iyo bar ayay ciyaarteeda soo geli doontaa, saaxiibayaal. Muuqaalka markuu soo gaarayo daqiiqada kadibba ciyaartaa way soo geli doontaa. Barnaamijkeena xiga ayaana ciyaaraha caawa dhaca dib iskugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Intaa markaan Gunners kaga taga, saaxiibayaal, dhanka iyo waxaan ku xijinayaa Manchester United. United caawa maxaa ka cusub? Marka hore, saaxiibayaal, waxaa la update gareeyey goolhayihii Manchester United Senne Lammens ayaa, saaxiibayaal, la xaqiijiyey in nambarkii 31aad uu iska bedelay, haatanna uu qaatay nambarka koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la shaaciyey ka hor inta aysan ciyaarta Leeds United la leeyihiin aysan bilaabanin, maadaama caawa la filayo inuu kulankaasi qayb ka noqdo uu ciyaaro xidiga lagu magacaabo Senne Lammens. Nambarka koowaad ee Manchester United ayuu xiran doonaa, saaxiibayaal, oo Altay Bayindir ka tegay. Altay Bayindir ka hortiis waxaa qaadan jira David de Gea, Van der Sar oo kasii dhaxlay, xisaabtu saas iskugu sii xirneed. Marka Ugu dambeyn Lammens nambarka koobaad ee Manchester United ayuu si toosa ula wareegay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale United laga daabacay waxaa qeybkaa, saaxiibayaal, Youri Tielemans ayaa waraysi laga qaaday dhinacyo badan taabanaya kaga hadla, saaxiibayaal. Waxa uuna maanta xaqiijiyey inay laba jeer oo hore Manchester United iyo isaga wakiiladiisu ay wada hadleen. Laba jeeraan ku sigto dhaha Manchester United inaan kusoo biro oo aan diyaar u ahaay uu leeyahay, laakiin mar walba wuxuu yidhi heshiisku ma dhammaystirmaynin oo ma dhammaanaynin, laakiin ugu dambeyn waxaa qorneed uu leeyahay waqtigan inuu noqdo kii aan Manchester United imaanayay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay Aston Villa waan u mahad celinayaa maadaama ay laftirkooda aan waqti lasoo qaatay, laakiin wuxuu leeyahay koox ka weyn a imaata Aston Villa, waana Manchester United uu leeyahay. Mid kamid a kooxaha ugu waaweyn hadday ku imaato Aston Villa, waxay meesha ku sheegtay malhu leeyahay. Marka Manchester United kama laba labayn uu leeyahay imaanshiyahiga. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada ula qabsanayo qaabka uu Michael Carrick doonayo inuu kooxdiisa u ciyaarsiiyo. Ciyaartooyda aad wuxuu u ammaanay dhalinyarada ah ee qadka dhexe ka ciyaaraya, sida ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo Andre Santos. Santos bandhiga uu sameeyey waa aragteen uu leeyahay pre-seasonka, sidoo kooxda uu saldhigtay off the ball iyo on the ballba labadaba perfect ku yahu leeyahay. Mainoo wuxuu leeyahay waaba experience iyo Manchester United sanadii u dambeeyey ayuu u ciyaarayuu leeyahay. Marka laba wiiloo mustaqbal dheer leh ayaa qadka dhexe ku helaynaa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay wax badan ayaan iska caawin karnaa. Marka ninkii wuxuu caawa kashifay in Manchester United laba jeer oo hore ay isku dayday inay la soo wareegaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa saacadii lasoo dhaafay aad baraha bulshada ugu baafay sawirada Marcus Rashford tababaradii uu la sameynayey labadii maalin ee lasoo dhaafay, saaxiib yaal. Weliba maanta sawiradii lasoo bandhigay, muuqaaladii ninkii oo aada u faraxsan, dhoola cadaynaya, saldhigtay, u muuqdo inuu haatan dib usoo helayo saaxiibadiisii lasoo qabsanayo. Sawiradaasi ayaa baahay, iyadoona laleeyahay Marcus urkutaale kuweed wixii uu ku hadla markuu Manchester ka tegay, Barcelonana amaada ugu biiray. Like wuxuu aaminay inuusan dib usoo laabanaynin Barcelona oo keliyana uu sii joogi doono, ayna iibsan doonto. Waata uu dhaha markaa aniga Barcelona iska soo dhiibay. Hadallo badan oo ku hadla, saaxiibayaal, wixii hore dib igu soo dhacay mar rab inaan dib u xasuusto. Aad baan ugu mahad celinaya Aston Villa iyo Unai Emery oo dhaa xaaladii adkeed markaan ku jiray i gacan qabteen. Manchester dhanba waa wuxuu dhaha waa i dhibaateeyeenba. Ninkii ma filaynin meesha uu dhahay waa liigu dhibaateeyey inuu kusoo laaban doono aakhirkii. Marka hadda waxaa ka muuqata laleeyahay, saaxiibayaal, xoogaa yara inuu lasoo qabsanayo kooxdiisii. Qodobka u dambeeya ee United aan kusoo qatimi wuxuu yahay, saaxiibayaal, sida Arsenal oo kale laftirkooda ciyaaray leeyihiin caawa, saaxiibayaal. Waxay la ciyaarayaan Leeds United. Arsenal come la ciyaaraysa haddaa idinka ilooba. Leeds United iyo Manchester United aa wada ciyaari doona, saaxiibayaal. Isla waqtigaas 3 saaci bar ayaa ayna soo geli doontaa, saaxiibayaal. Kulamadaas oo dhan ilaa Super Cupka oo la isku darayna barnaamijka dambe caawa ayaan xooga inta badan ku saari doonaa, saaxiibayaal. Intaa United ay kaga taga, saaxiibayaal, waxaan raacinayaa dariskooda Manchester City. City caawa, saaxiibayaal, waxaa laga daabacayaa ninkii Maresca ahaa wax badan uu ka bedelay kooxda lagu leeyahay, saaxiibayaal. Waxaa kamid a qolkii uu xafiiska u ahaa macalin Pep Guardiola. Waa ogtiin maalin hore in alaabtiisii la xaraashayay. Qolkii wuxuu ka dhigay meeting room, meeshii lagu shirayo ka dhigaba, ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo ku shiraan oo wax laiskugu sheego ayuu ka dhigay, saaxiibayaal. Isagii qol kaloo cusub uu degay. Qolkii Pep ma degayo dha, aniga anaa cusub qol, aniga qolkii la yihahdo Maresca qolkiisii waa inaan sameeya era cusub uu leeyahay. Taasuu sameeyey, saaxiibayaal. Waa isbedelada ugu horeeya lagu leeyahay uu kooxda ka sameeyey. Sidoo kalena ciyaartooyda iyo weliba qaabkii maamulka kooxdana waxbuu ka bedelay aa laleeyahay. Balse waxaa jirta laleeyahay, saaxiibayaal, arrin aan la qarin karin oo ah in ninkaa markii Manchester City loo magacaabay uu baxay, Barcelona tegay, magaalada Barcelona halkaasuu Pep ku sugan yahay. Pep ciddiisii hore gurigiisii ku laabtay, halkaasuu joogaa odaygii Pep ahaa. Wuu la soo sheekaystayaa laleeyahay, isaga oo ka xaal wareysanaya ciyaartooyda, macnaha ciyaartooyda, macnaha dabeecad ahaan qaabka u kala maareynayay, talada uu siinayo, wax badan uu odayga kasoo wareystaa laleeyahay, saaxiibayaal, si uu u kala ogaado horta ciyaartooyda, midka xanaaqa badan, midka dabeecadda fiican, midka dadaalka badan, midka raba in la riixo, wixii oo dhan xogta isiyo u dhaha ciyaartooyda niho adaa iiga dambeeyay. Marka arrimahaas ugu tagaa laleeyahay, saaxiibayaal, iyo talooyin. Welina waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, way usii furan tahay mar walba oo Pep u baahda. Haddii xaaladdu wareerto, jah wareerto, Pep Guardiola teleefonkiisa wacan doonaa, saaxiibayaal, si uu help help uga dalbado. Waa sheekadii Sir Alex Ferguson oo kale. Manchester ninkii wareeraba, war seerka maa waci, seerka maa weydiisid aa la dhihi jiray. Qaabkaas waxba kuma xalismaan, United wax ku xalli weyda. Bal aanu aragna, saaxiibayaal, Maresca isagana wadada uu qaado. Dhanka saaxiibayaal, City qodobka kale ee idinkaga haya caaw wuxuu yahay targetka Enzo Maresca wuxuu yahay, lagu leeyahay, saaxiibayaal, labada xidig ee Chelsea u ciyaartay inuu kasoo qaato.
Enzo Fernandez iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Pedro Neto oo garbaha ka duula. Labadan ayaa u target leeyahay, saaxiibyaal. Soo qaadashadiisana way ka go-an tahay ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Wuxuu aaminsan yahay, saaxiibyaal, labadaani inay kusoo baxayaan falsafada uu rabo inuu ka dhaqangeliyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidigan, labadan xidig, saaxiibyaal, qiimo ayay ugu kala magacaaban yihiin kooxda Chelsea. Nina 75 milyan ayaa lagu doonayaa oo Pedro Neto ah, halka ciyaaryahanka kale ee Enzo Fernandezna 120 milyan oo pound ee madaxiisa dul taalo, taasoo ka dhigaysa, saaxiibyaal, lacag aada u fara badan haddii ay doonayaan inay soo wada qaataan ciyaartooydan Chelsea u ciyaarta. Inkastoo Chelsea laftirkooda muhiim u yihiin, haddana Chelsea nin siday u dhaqmaya markay aragtid koox weyn camal uma dhaqantaba waayihii dambe, sidii ninkii odaga ah markuu taga tiimkan dambe oo hadda maamulaan Chelsea. Koox caadi oo yar lacag lay rabtaa, adiga ciyaaryahankaa ka rabti waa ka gaday, waa ku siinay, waa la xifaaltamoyaa iyo waxaas mataqaana. Arsenal oo London la deganay siinoyaan, kan qaata, mid kale Neto min ka gadnaa ay kuleeyihiin, beesa anaga noo daranay, mid kalean keenayna, haddana waa sii gadaynaa. Marka qaabkaasaa marka Manchester City laleeyahay, saaxiibyaal, labadaa nin aa target u ah maalmaha suuqa ka hara, saaxiibyaal. Intaa City aan kaga taga, saaxiibyaal, waxaan raacinayaa dhanka iyo Arsenal. Arsenal maahan, Chelsea aan raacinaya. Chelsea waa saaxiib, Arsenal waa kasoo hadalnay. Chelsea, saaxiibyaal, caawa waxaa laga daabacayaa xidiga lagu magacaabo ee garbaha ka duulo. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa isku haystaan labada kooxood ee Coventry City iyo weliba kooxda Strasbourg ee dhanka iyo Faransiiska ka dhisan. Mykhailo Mudryk, saaxiibyaal, sida ogtihiin, dhowaan ayuu kasoo laabtay ganaaxi saarnaa. Chelseana position uma hayso, waxayna doonayaan inuu helo game time, meel uu ka heli karo, uu ka ciyaari karo. Frank Lampard oo ah macalinkii hore ee Chelsea, weliba ciyaaryahan muhiima uu ahaa, legendkii kooxda ahaa, ayaa doonaya, saaxiibyaal, in ninkaa lagu wareejiyo. Weli Chelsea go-aan ma gaarina laleeyahay. Sidoo kale go-aanka waxaa wax ka leh cayaaryahanka laftirkiisa, meesha amaahda loo diraayo waa inuu isagu doortaa. Haddaba Trabzonsporna waa on lagu hayaha laleeyahay. Frank Lampardna luuqaan uu taagan yahay, wuxuu rabaa inuu Premier League kugu sii haayo. Aniga waxaan dhihi lahaa Coventry City qaado. Coventry City sababtoo ah libaaxu ka noqaa, waa booskiisa lama taabtaan, waa macnaha hadaa balaayo kala dhicin waa ciyaara maalin kaste. Premier Leaguegii iyo intensitygiisa iyo xawaarihiisina wuu la qabsanaya. Hadduu meesha ku wacdarayo, Chelsea ku oroday u noqon doontaa. Marka Chelsea waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ninkaas ayaa haatan go-aan ka gaaraysaa meesha ugu dambeyn ku biiraayo. Qodobka kale Chelsea caawa idinkaga hay, saaxiibyaal, wuxuu yahay Chelsea suuqa waa gelgelaysa. 400 oo milyan ku dhawaad ayay suuqa geliyeen, saaxiibyaal, kooxda Chelsea, waxayna soo qaateen sideed ciyaaryahan. Chelsea suuq walba saan usoo xaabine, suuqi kale haddana wax kale u baahan tahay, wixii ay soo gadato, wixii wareero waa sii gadowsaa le ayada, macnaha sii soco, soo soco waa ayada. Haddaba sideed ciyaaryahan sidaa meesha ka arkaysid ayay Chelsea soo qaaday. Sideedan ciyaaryahan ma isleedahay kooxda way caawin doonaan si ay Champions League dib ugu soo laabtaan? Ciyaartoyda qaar waa ciyaartoy aada u fiican, saaxiibyaal, realityga fiican, experience, dhalinyaro ay iskugu jiraan. Banaankana waa kasoo adeegteen, Premier Leaguena waa ka adeegteen. Ragga aan isleeyahay aniga for sure safka koowaad toos u galayaan waxaa kamid oo kale xidiga Morgan Rogers, daafaca dambe ee soo qaateen. Sidoo kale daafacyadan duwaha iyo tareyga waxaan isleeyahay maybe ka dambeedka bidixa ama Leicester labadooda midkood a ciyaari doona, sababta Reece James oo joogo inuu saddex difaac inuu galana waa suuragal. Waa suuragal Reece James inuu difaacyada ku darsado, waa suuragal uu yidhaha saddex difaaca ciyaaraha. Weliba way adkaanaya Chelsea markaas. Reece James lagu daray Colwill, lagu daray Maxence Lacroix, saddexaas duu dhigto, labada wiilow keenay dhaho dhinacyada rarta, qadka dhexena Caicedo iyo la dhigo Enzo hadduu sii joogo, xisaabta waa toose. Morgan Rogers iyo Palmer ka dhigay labada diyeeshi, sagaalna Joao Pedro, xisaabtaas waa fadhida. War Chelsea line upkaas kusoo gala. Qodobkaasaa Chelsea ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Intaa markaa Chelsea kaga tago, saaxiibayaal, Premier League sidaasaan ku dhameeyeyba. Barcelona iyo Real Madrid aan raacinaya. War Liverpool hilmaami rabo, raalli ahaada reer Liverpool. Liverpool aan raacinayaa, saaxiibayaal, intaana Barca iyo Real aadin. Ibrahim Mbaye way ka go-an tahay leeyahay, saaxiibayaal, inay Liverpool soo qaataan ciyaaryahankan. Weliba, saaxiibayaal, Bayer Leverkusen ayuu dalabka helayaa. Inta aysan Liverpool kusoo birinne wadaxaajood ayuu horey kula jirta, saaxiibayaal, oo waa ay kula tartamayaan sidii Ibrahim Mbaye ay kaga soo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. PSG diyaar u tahay inay ciyaaryahanka fasaxaan, waxayna rabaa inay qiimo macquula ku helaan, balse after Super Cupka ayaa ciyaaryahanka, saaxiibayaal, go-aankiisa dhinac loo ridi doonaa. Liverpool waxaa laga rabaa inay lacag fiican bixiso, maybe 50, 60 milyan ayaa la rabaa in Paris Saint-Germain inay miiska u saarto si Ibrahim Mbaye loogu fasaxo. Ibrahim Mbaye laftirkiisa Liverpool wuu doorbidayaa haddii uu boos joogtaa ka helayo, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee Liverpool laga daabacayo waxaa qeyb ka ah, saaxiibayaal, Liverpool sanadkaa ma loogu faanayo dhirir dhirir iyo koorno koorno iyo ma loogu faanayo. Sanadka hore waa xasuustaa markuu dhahayay dadkii set piece nala ciyaarayaan, Arne Slot ku qaylinaya. Hadda sidaa halkaa ka arkaysaan, saaxiibyaal, rag wada dhaadheer ayay Liverpool gacanta kusoo dhigtay. 1.9 dhammaantood kama yaro, saaxiibyaal, inay ka badan yihiin mahane kama yaro, taasoo ku tusinaysa, saaxiibyaal, in Liverpool waxaanu ciyaartooy wada dhirirkaas le u joogaan. Marka set pieceska ha looga cabsado. Dhowaan ninkii kusoo biiray xitaa waa ogtihiin, Aruuqu madaxa waa ku fiican yahay. Marka Liverpool sanadkan oo koorno ku xisaabtamay hadday aragtiin, waa wax suuragala, saaxiibyaal, ku xisaabtama, ogaada. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, ee Reds aan kusoo gabagabeynay wuxuu yahay, Reds waxay isha ku haysaa Adam Wharton. Adam Wharton, wiilkan laga wada dhuuntay ee hadda Manchester xiiseene, Chelsea waa xiiseene, afka le ah. Liverpool waxaa leeyahay laftirkooda calaama su-aala asaga laftirkooda u saaran. Maalmaha u dambeeya ninkan suuragala koox walba waxay raadinaysa markay weydo, plan B e C uu ninkan u yahay, macnaha inay madaxa ku degsadaana suuragala. Marka waxaa leeyahay, saaxib yaa, Reds waa suurtagalnimo weyn in xagaaga suuqa gabagabadiisa inay la wareegaan Adam Wharton si qadka dhexe dhiig cusub loogu soo shubo, saaxiibyaal. Rag hore meesha ku daalay ayaa joogaan. Curtis Jones weliba hadduu baxaa laleeyahay, Liverpool way soo qaadi doontaa, maadaama ay rabaan in squadkooda weyne ay ballaariyaan squadka ku yaray. Curtis Jones haddii la iibiyo, 35 meelahaasaa la filayaa in lagu iibin doono ilaa 40 milyan haddii u badatee. Waxay rabaan, saaxiibyaal, 30 kale inay ku daraan, 70 milyan kama badnanayo ninkaane ay go' ka soo dhahaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Qodobkaas Liverpool u dambeeyay, saaxiibyaal. Waxaan raacinaynaa Barcelona iyo weliba Real Madrid. Barca haddaa ka bilaaba, saaxiibyaal, xaaladda Alvarez maanta, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijinayaa inuu la kulmay macalinka lagu magacaabo Diego Simeone. Waxaase lagu wargeliyey, Diego Simeone waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu isagu qaybta sportiska shaqo ku leeyahay, garoonka inuu geliyo, ciyaarsiiyo, inuu fadhiisiiyo aalamito, ani shaqadii intaas waa u dhahay. Wixii baxaya, wixii soo galaya, aniga shaqo kuma lihi dhahay. Maamulay u taalaa, maamulka kugu dhegan. Waxay dhaheen ninkan kooxda waa inuu sii joogaa. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay aniga ciyaartoyda ii joogaysa ka mid tahay, shaqaysaniyo, aniga maahan uu yiri cidda ku fasaxayso macalin inaan baxaa rabaa u dhahay, inay fasaxdaa rabaa, aniga maahan uu dhahay. Maanta dhinacu iskaga rida baashi, maamulkaa ku haysto dhahay baashi. Marka waxay noqotay maamulkay kusoo aruurtay, maamulkuna no face ay la ciyaarayaan, saaxiibyaal, Julian Alvarez. Haddaba waxaa la sugayaa maadaama jawaabtaas uu maanta ka helay macalinkii Atletico de Madrid, waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, dhaqdhaqaaqa xiga uu samayn doono Alvarez. Gadood muu samayn doonaa? Maamulka sidoo ula macaamili doonaa? Sidoo uga dhadhacsiin doonaa inuu baxo meesha? Hadda Simeone waa iska saara. Simeone wuxuu taagan yahay aniga macalin bisaan ah, garoonka le shaqo ku leeyahay, wixii baxaya, wixii soo galaya maamulka qushada uu leeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaasaa Barcelona caawa ka jira, saaxiibyaal. Real Madrid aan aadaya. Real Madrid waxaa caawa laga qorayaa, saaxiibyaal, waxaa dib tababarka ugu soo laabtay Jude Bellingham. Waa ninka keliya ka maqnaa, saaxiibyaal, ciyaartoydii usoo laabatay kooxda Real Madrid. Qayb kama ahan caawa ciyaarta ay ciyaarayaan, balse waxa uu tababar kusii qaadan doonaa halka iyo Real Madrid, saaxiibyaal. Waxayna u tahay arrin muhiima inuu soo laabto Jude Bellingham, maadaama uu qayb ka yahay shaxda koobaad ee la filaayo Jose Mourinho inuu kusoo shartagi doono xagaagan. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobka kale ee Real Madrid aan kusoo khatimay waxay tahay raggii hore isku feeri waa taqaanaan. Jose Mourinho wuxuu ku wargeliyey, aniga waxaa rabaa inaa isku calool furnaatiin u dhaxal dhahay, labadiina qadka dhaxa igu soo bilaabanaysiin. Sida wararka caawa la tabinaya Spain ka imaanaya, wuxuu rabaa la leeyahay Valverde iyo Tchouameni inuu qadka dhexe dhigto, maadaama rag raacasho badan, Tchouameni number 6, Valverdena 8, raacasho badan oo ka rabaa. Jude Bellinghamana laga hormarinayaa. Saddexdana waa xisaabsantaa weerarka, waa taqaaniin, Vini, Mbappe iyo weliba Yan Diomande. Xisaabta gadaale laakiin lama ogo, laakiin labadaa nin uu rabaa leeyahay inuu qadka dhex isla dhigo, caloosha isku furo dhahnimo, inaa wada dagaalantaana rabaa, hal meel kasoo jeestaan uu leeyahay, saaxiib. Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijkeenii. Wixii soo kordha barnaamijka dambe caawa update, wixii soo baxo iyo weliba ciyaaraha jira caawa aan iskugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.